Allah Cabdiraxmaan Ciro muxuu Habar Jeclo ku baashaalay, Allah muxuu ku baashaalay. Reer Xamarkiiba xataa waxay arkayaan in Habar Jeclo Cabdiraxmaan Ciro siduu doono ugu baashaalay. Allah Habar Jeclo heedhe, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habar Jeclo Muuse Biixi bay oran jireen farteedaanu eednay, laakiin tolo hadda halkay eedayaan? Ceel Ufweyn bay eedayaan. Habar Jeclo meesha ay u dhiig baxaysa ee maanta u dhimanaysa ee la dhitinaysa ee la arag xun tahay waa shirkii Ceel Ufweyn. Xaqiiqduni runtu fanta maaha. Habar Jeclo miisaankeedii iyo masabkeedii inuu qalinku qabtana qalinka Cabdiraxmaan Ciro niman baa ka ilaalinaya, isla Habar Jeclo kasoo jeeda oo siyaasiyiina oo danta Habar Jeclo aan ka shaqaynayn, laakiin hankooda siyaasigaa si ay u guul uga gaadhaan oo ugu midho dhaliyaan ayay waxay doonayaan inay reero kale sambaatiya uga diyaarsadaan oo idhahdaan reerka aniga easy, kana aniga easy, halkii reerkaygu lahaa kan geli, reerihii kale hoosta waxa leeyahay ma arkaysaa anaa kasoo qaaday beritoola codka ii keen. Habar Jeclaa halkan bay tuman tahay, way daawanaysa. Baashaalka Cabdiraxmaan Cirayn ugu baashaalay waxaan idinku tusaaleynayaa haweenka Jamhuuriyadda Somaliland saamiga ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ka hayaan iyo beesha dhan ee Habar Jeclo rag iyo dumarba saamiga ay ka hayso waa same, waa isku mid. Haweenkii iyo waxa weye beeshii Habar Jeclo Cabdiraxmaan Ciro oo u codaysay, beeshii ugu horeysay Cabdiraxmaan Ciro godob siyaasiya u gashay, beershii siyaasigooda iyo suldaankooda iyo dhalinyartooda iyo ningarboodkoodaba ay afka cad Muuse Biixiyo xukuumaddii hore ay ugu bareereen. Maanta waa taa meel cidlaabay maanta siyaasaddii ka taaganta. Wasiiradii hore balambalka iyo bayhoofka iyo barakacayaasha iyo tusbaxyada iyo cadarmiidka iyo furcadaha iyo kutubta iyo bugaagta iyo qalimaanta ayaa Habar Jeclo ku samirtay. Maantana Habar Jeclo xataa waxaa loo qoorlaaya inaa war taliyaha ciidanka booliska haddaad ciidankii qaranka aad diiday oo tiri gaashaandhigga iyo uma qalmaan. Hadda eega baashaalka Cabdiraxmaan Ciro uu ku baashaalay ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga beesha Habar Jeclo ma qaadi karto culayskaas, uma qalanto. Laakiin war booliska noga dhigo gawaadhida iyo hablaha yare la kufkufsaday, ciyaal xaafidka, dadka taayirada gubaan siriga yara qaadano yara qalqalina noga dhig. Waxaa la yidhi no, beeshii Habar Awaloo arrimihii gudaha haysa ee iyagu culayska iyo saamiga iyo xajmiga way qaadi karaano, arrimihii gudaha iyo taliya ciidanka iyagaa la siiyey. Haddana qaar ba waxay ku leeyihin beesha madaxweynaha innagaa doorana, haddaanu beesha Habar Jeclanahay yaa lagu mucaaradin, oo haddaa Muuse Biixi mina inagu dooran sunaga ku mucaaradna. Muuse Biixi Cabdi inagaa dooranay, inagaana ku mucaaradnay. Cabdiraxmaan Cirana sida sileeg baa loogu mucaaradaya. Xusbi mucaarido oo maanta beesha Habar Jeclo ay leedahay oo waxa weeye ma garanaysaa ay siyaasadda ku matalaana meesha kama muuqdo. Anuu xusbiye labeeba oo allaahum habeenna mucaarad noqda habeenna muxaafid noqda aan la garanayn anu ma sheegin oo meesha ku jira, laakiin xusbi beesha Habar Jeclo afkeeda ku hadla oo siyaasi Habar Jeclo ah oo allaahuma salli calaa saamiga beesha Habar Jeclo ka shaqeeya ma jiro. Haddaba maxaynala gudboon? Waxaynala gudboon Somalilantan laynagu quuqinayo aad moodo in inagoon waxba ku qabin inaan dadka uga waxa weeye aan ka jecelnahay ee nacfigeediina la qaadanayo, dhibaatadeedna inaga inagu dhacayso, inaynu ka dhiidhino, inaynu calankan aynu dululanaya, xataa aniga dululanaya, inaynu allahuma salli calaa Maxamed aynaano war dadka kale kuwa muxaafidkaaba maanta ee dalka haystaba sidaa qaranka uma jecle. Sababta adigoo mucaarid oo wasiirka balambalka ee bayhoofka haystaad qaranka u jeclaataa maxay tahay? Sababta ninka Dhulbahantaa isku deegaanka tiin aad iska dhaadhicisay inuu cadow yahay, waxa weeye ninka Hargeysa jooge maalin walba aaminsan, ninka Hargeysa jooge maalin walba kaa aaminsan aad Hargeysana marti ku tahay, Somaliland aad marti ku tahay, wax allaala asal madoorsho aad ku tahayna aad u leefleefto tiraahdo isku dan baynu nahay oo walaalaynu nahay. Waa caqli jaban weeye caqligaas. Ma wareeraha kale dantooda Somaliland markay ka wayaan agaasima u yaro ama buur bay fuulaan ama waxweye jabhad yar bay samaystaan ama way mudaharaadano taageeray gubaane. Inagu awoodii Somaliland kala barhkeedoo bar baynu haysanahay oo waxa weye maanta Somaliland iyo ciidanka SSB Habar Jeclo waa isku awood. Haddaanay SSB aanay ka technico iyo ka waxaweye dhashii ka badnayn be sababtan awoodeena u isticmaalana habeen quraatila inaga goojin lahaayeen arladaba ifisiyo tay saa uga dhigi laana maxay tahay? Waa su-aalaha u baahan inaan isweydiino. Ilaa iyo goormaynu aamusnaananaye taladeenu iyo hankeenna iyo waxaynu inagu rabitaanka aynu doonanaa uu marba reero kale ugu afduubnaanaya. We have to talk, waa inaan hadalnaa.
Waa inaanu xaqeena iyo xuquuqdeena ina raadsanaa. Qaar baa ceeb u yaqaana Habar Jeclaa cabanaysa oo aan waxbaa ka maqan. War ceeb maaha adeer, waxa weeye inaad dantaada u hadasho, deegaankaaga u hadasho, laakiin waxaa ceeba inaad damiir xumadaada iyo damiirkaaga maalin walba nin kaloo deegaanka Somaliland qayb kamida kasoo jeeda uu tijaabiyo, ku kilkileeyo, uu dhahdo Habar Jeclaa heedhe, waasan mudarsho kaa soo qaado. Waa inaynu ka tashanaa waxa weeye Somaliland, waa inaynu ama Somaliland u talinaa ama waa inaan ka tashanaa. Labada waxba kama dhexeeyaan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.